Keentay dee saami qaybsi uun. Waxa weeyaan dadku wax kastaba nin waliba dee wuxuu ka aaminsan yahay yidhaahdo, laakiin waxaanu ognahay in waxa weeyaan Dhulbahante dee waxa weeyaan qayb ka midii ay xaggan joogtay oo ay matalaysay Dhulbahantaha kale iyo Dhulbahantaha nambarkiisa badan oo waxa weeye aan ogolayn oo lahaa dee waxa weeyaan weli meesha waxbaa magaranaysaa maqan. Qaar diidanaana way jireen. Adigu si kastaba ha dhacdeen, qarankii Somaliland iyo Dhulbahanta way isku dhaceen. Waxa weeyaan Somaliland markaa oodaheeday wada wadatay, cid kasta way ku jirtay, qaar Dhulbahantaha baa ku jiray. Waxa weeye Soomaalida intaa waqooyiga degan reer ka maqnaa muu jirin. Sidaa laasligeed dee Dhulbahanta waxa weeyaan geed mu ahayn dee meel ka baxay keligii, dee tol buu ahaa qarankaa isaga ah. Markaa tolkii weliba intii ugu dhoweyd isaga oo hartigaa ahaaba way ma garanaysaa isagoo cid cidba isaga u yeelo dee iyagaa dadiir lahaay oo soo gurmaday. Sidaasay qarankii markaa kula dagaalamay Somaliland la oran jiray, way ka adkaadeen, dibadday isaga soo saareen. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay boqolaal sanaa meeshaan aynu wada deganayn oo islaynaynay, maalin keliya miyay dhacday inaanu harti u yeelanno?
May.
Maya.
May.
Taasi waxay inoo idii caddaynaysaa, Habar Jecloy, inaanaan idinka harti idinku yeelan, inaana dhulkiina ku socon. Annagu aanu qaran markii hore la dagaalamaynay. Markaa sabab alla sababa maanta dagaalkii ugu bedeshaan dagaal qabiil oo magaranaysaa dagaalka nooga qalin daartaan.
Ha hey.
Annagu garan mayno. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, dagaalka qalindaarka ka daaya. Niman meel qaran lagu sheegayay baanu anagu ishaynay, waanu iska celinay. Marka waxa weeyeen inuu halkaa ku ekaadaabay ahayd oo wixii markaa la wada hadlaya ee nimankaa markaan iska soo kicinay qaranka sheeganayay in ma garanaysaa halkaa wada hadal ka yimaado ayaanu filaynay. Dee sabab alla sababa maanta qoryaha u gurataan oo nagu soo weerartaan annagu ma garanayno. Ee waxaanu idin leenahay dhiiggaa wiilashaa Soomaaliyeed ee ma garanaysaa dowladda bilaashka ku daadisaan joojiya. Waxa weeye kolley warwar badan iyo ma garanaysaa de wixii aa qaramaynayseen, waxa weeye annaga qayb naga midiba xitaa ay qaramaynayeen saacada gudahoodii lagula soo kacay markay aragteen baa khalkhasheen. War cid idin socotaa ma jirto iyo cid waxa weeyaan idinku soo socotaa sooni. Intaa waa la idaaminayaa. Markaa taa ku biya cabba, dagaalkana qalindaarka ka daaya. Qaran iyo reer baa ishayey, waa la kala adkaaday. Meesha waxaa idinka gudboonaa inaad maanta wada hadal, innagaa dad isugu xignay, wada hadal baan idinka filayna. Intii yarayda waxa weeye Muqdharkey ka dhacdayna dee boqolaal sano ka horba waynu isku dhacayno, way dhici jirta. Waxa weeye sabab alla sababaan idinka hartay idinku yeedhanaana ma jirto. Qarankaasaa waxa weeye lala dagaalamayay. Markaa Habar Jeclo intaasaan rabaa inaa dagaalka idinkaa wada, idinkaa qalindaarka keenay. Marka waxa weeye tuurijiyaan odhan lahaa dadka inta caqliga la yidhaaha idiin soo horreyso ummadda waxa weeye habar timaado. Marka intaasaa rabay inaan iyaga Habar Jeclo idhaahdo. Waxaan u soo noqonayaa waxa weeyaan Dhulbahante iyo waxa weeye SSC. SSC waxa weeye waxa wada dega reero badan oo Soomaaliyeed baa wadaga. Waxa weeyaan waxa ku Gabooya ku jira, Gabashani baa joogta, Warsangeli baa jooga, waxa weeye qayb Isaaqaa ka mida baa jooga, Dhulbahantaa jooga. Marka waxa weeye intaasi haddii ay wax ku heshiiso oo ay magaranaysaa ay meesheedaa hagaajisato, de wax allaaliya wax khalad ahoo ku jiraa ma jiree. Waxa weeyaan laga daaya qalitaanka alle iyaga qalitaanka laga daayo. Garxajisna waxaan ku celinayaa arrinkaa waxaa kaaga aadan maanta waa nabad weeye. Waxa weeyaan dee waa tii saari boolka lagugu ciyaarayay ee lagugu jeegaamaystay ee waxa weeye laisu tuurtuuraya, kubadda dushaada la marmarinayay. Maanta markaa in magaranaysaayey marka dee waxa weeyaan xaaladdu kusoo adkaatay qarankii in lagu soo geliyo oo magaranaysaa dagaal lagu soo abaabulo, dee doqonnii bay kuu taan anugu leeyahay Garxajis. Maanta halkaa waxaa kaaga aadan waxa weeye nabad baa kaaga aadan adiga iyo inaad tidhaahdo waxa weeyaan dee dhexdhexaadin.
Waxa weeye yaa lagu qaldi baan leeyahay kaarka isaaqyada ah. Annagu isaaqiya meesha kumaanaa socona, qaran baan la dagaalamayna haddaan dhulbaansannahay. Habar jeclaana wixii qalindaartay imika qabiil ka dhigaysa. Marka ha ku soo raacina baan leeyahay Garxaj. Annagu qarankii baan la dagaalamanaa weli, xadkeyga ka ilaashannahay. Hadda habar jeclaa imika hawshii soo gashay oo qalindaartay, Garxajisoo la dhexdhexaadiyo gala arrinkan.
Sax, good.
Arrinkani qabiil maahe.
Good.
Marka intaasaan iyagana leeyahay.
Jasaaka Allah khayr.
Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo waxa weeyaan dee kooxdiisii Hargeysa joogtayna shalayto dee waa kii dee qooshkii garaacday. Waxa weeyaan Buuri meesha Buuri wasiir ka noqday.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaa leeyahay waa cay bay ahayd iyo
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Galay beesha sharafta leh ee
Ninkii abti meydka siday, ninkii abtiyow, ninkii meydka siday oo uu ka dhaca hadduu sii go'ay buuri wixii hadday sii go'o, hadduu korankii sii go'o.
Marka waxa weeyaan dee ninkii sacargeysa, anigu ina koreynka sacargeysaan u bixiyey.
Inna lillahi wa inna
Magacii baa kaa koobiyeeyey sacargeysana. Dee waa kan biyoolaha ka dhigay biyoole. Markii horena dee wuxuu ahaa markii hore muxuu ahaa, waa kii dee madadaalada iyo wararka iyo waxaa ka shaqeyn jiray.
Hay.
Maantana biyoolaha laga dhigay. Marka biyoolaha
Daraamadii buu qaadaya, daraamadii. Ya.
Marka waxaan leeyahay ummadda sharafta iyo karaamada leh ee reer waqooyiga ah, gaar ahaan beesha Isaaq, waxaan leeyahay dagaalkaasi waxa weeye Dhulbaanta ee qarankaasi u dhexeeyey. Waxa weeyaan waanu iska soo eririyo, dee waanu iska waanu waa garan weynay. Dee waxa weeyaan wixii aad noogu soo duushaare kaambeyn dagaal u qaataan waa khalade.
Sax.
Deegaanadiina ku eegaadaan leeyahay.
Waay.
Intiina wanaagsanina ummaddan ha soo horkacdo.
Ha ha.
Waxa weeye kana dhexdhexaad.
Maasha Allah abti.
Kooxdan waarana Iiraan ay sifoorkiida wereerisay ee dagaalada gelisay, imikana waxa weeye dagaalkeeda ku wada. Dee ummaddu waxa weeye ummaddii Islaamka oo dhan baa idin daawanaysa, Soomaali baa idin daawanaysa, Carab baa idin
Janno Darwiisheed waxay ku leedahay mataqaanaa gari Dhulbaante maaha, naxariisu ma doonaysa tani.
Dadkan xagjirka ah ee waxa weeye
Xagjir looma baahna.
Looma baahna abti. Waxa weeye qofku inuu madaxiisa furaa loo baahan yahay.
Waa run, waa run.
Meesha isku leynaya waa ummad Soomaaliyeed.
Waa isma dhiig Soomaaliyeed.
Haddaad adigu cawaan tahay oo aad haysto
Wallaahi billaahi waa anigaba waxay leeyihiin habar jeclo maaha. Eeg, wanaag qof wada lama rabo meeshan.
Abdi, dadkaasi waa dad bilaa caqliga weeye. Dadkaas dadka bilaa caqliga ah waxa weeyaan waynu caqli
Waynu caqli celinaynaa insha Allah abti. Ya wallaahi billahi abtigay.
Soomaali baa ka dhex yaa ma jirto.
Ya.
Marka intii aan dhexdhexaadin karayo ee erey wanaagsan iiga tegi karayo ayaa ku dadaalaya anigu.
Sax sax, maasha Allah abti.
Marka ummadani waa dad islaame, ka daaya baan leeyahay dadka buubuuninaya, cadaawadda samaynaya ee waxa weeyaan u haysta in Yuhuud lala dagaalamayo.
Sax.
Habeen may jirin dadkaas. Waa dadkani waa dad islaam oo Soomaaliyeed weeye, ehela oo wada dega oo wada deganaan doona. Marka intii ay waxa weeyaan waa in wanaagooda iyo nabadooda laga shaqeeyo weeye.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Baan ahay. Waxa weeye Hargeysa ku dhashay, Berbera ku koray, weligay ma arag Dhulbaanta meelu degan yahay.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Haddana waxa weeye dee waa aniga dee xaqa iyagii dee ma dafirayo oo dad reerkaygii ma dafirayo.
Waa run, waa run.
Laakiin inaan dee dulmi iyaga ku raaco, kuwana way dhaleena inaan dulmi ku raaco, labadaba waxa weeye.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Waa yaabti.
Karaya aan uga dhaliyo wey.
Sax.
Marka dhaga dhag dhaga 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 inaan kala ku siin.
Waaye.
Dadkaa xubaatada ka shaqeynaya.
Waay waaye.
Aad iyo aad baa
Waaye, aad baad mahadsantahay. Su'aal abtiday soo qabtee way sugi kari laadahay. Isug isug.
Asalaamu calaykum Sheekh Dubbe, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, ii waran.
Alxamdulilah, si fiican may maqashaa?
Haa.
Haa, Sheekh Dubedow, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wanaaggan aad filaysidna Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaasiiyo.
Aamiin, giddigeenba.
Marka horeysa waa kuu duceynayna.
Giddigeenba.
Laakiin Sheekh Dubadow, dadka oo hadda ninkii u dambeeyey iyo dadka masaakiinta ah ee saas u hadlaayo, sidii islaamihii Hargeysa ka calaacalayay ninka u calaacalaya ee 8da bilood la duqaynayo ee habar jeclow, habar jeclow, habar jeclow lahaya ee doqonka waxaa la labada.
Ey, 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 inanay cay umaan furan meesha.
Bas marka waaye.
Maskaxdaada ka hadal, ha caayin cidna.
Marka haye Dubadow, ha nagu soo qabano.
Adigu taada eege. Ee dhegayso. Aaladan anigaa leh.
Waa runta.
Xornimadayda waanu dagaalamay.
Haye, marka waayahay, marka tobigayga usoo
Tobigaaga ka hadal. Hanjab haddaad doonayso, Habar Jeclo waanu idin laynaynaa dheh, laakiinse qof halkaa ka hadlay qof dabagala ma ogoli anigu.
Haye waaye, halkaasaan uga degayaa.
Ka deg, deg.
Maxaa la dhahaa, waxa weeye Habar Jeclo horta wallaahi cid baryaysaa ma jirto. Wixii qaranka isku sheegayo ee isi soo uruursaday baanu hal maalin ku cunay oo kabaha gacanta u gelinay. Ma Habar Jeclo